Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ahaa addoon Alle karaameeyey. Dulqaad iyo imtixaan adag ayuu maray. Muddo ayuu ku noolaa nimco iyo barwaaqo, balse hal mar ayaa waxaa isbeddeshay xaaladdiisii. Waxaa asiibay xanuun baabi'iyey jidhkiisii, kadibna waxaa ka dhammaaday xoolihii. Sidoo kale waxaa ka geeriyooday dhammaan ubadkii uu dhalay oo mid mid u dhintay. Dhibkaasi gaaray Nebi Ayuub calayhi salaam waa uu ku samray, mar walbana xaalad kasta oo uu ku jiro wuxuu ahaa mid Alle subxaanahu wa tacaala ku xamdiya, magaciisana xusa. Muuqaalkeennan maanta ayaynu ku soo qaadan doonnaa qisadda Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub magaciisa oo dhammaystiran waa Ayuub ibnu Aamusa ibnu Saraaxa ibnu Ciswa ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ahaa nebi suuban oo uu Alle ku ammaanay inuu ahaa samir badane, u dulqaatay imtixaankii Alle subxaanahu wa tacaala. Nebi Ayuub 4 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaciisa, suurado kala duwanna qisadiisa si kooban ayay ugu soo aroortay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ahaa nin aad u hanti badan, nooc walba oo xoolo iyo beero ah ayuu Alle ku mannaystay, awlaad badanna sidoo kale Alle wuu u hibeeyey. Wuxuu ku noolaa magaalo la yidhaahdo Xawraan oo u dhow deegaanka Shaam, gaar ahaanna dhanka Suuriya. Nimcooyinkaasi waxaa u sii dheeraa inuu Alle ka dhigay nebi uu u waxyoodo. Barwaaqadan ayuuna muddo dheer ku jiray. Kadibna Alle ayaa u doortay inuu Ayuub calayhi salaam imtixaano. Ilaahay ayaa abaar ka dhigay beerihiisii, kadibna waxaa baaba'ay xoolihiisii oo idil. Intaasi waxaa u sii dheerayd in geeri ay asiibtay carruurtiisii oo gaarayay 14 carruur ah, kuwaasi oo mid mid hortiisa ugu geeriyooday. Musiibadan ku dhacday awlaaddiisii iyo hantidiisii, Nebi Ayuub calayhi salaam waa uu ku samray, Alle ayuuna ugu mahadceliyey. Imtixaankii Alle halkaasi kuma joogsan, balse waxaa jidhkiisii ku dhacay xanuun aad u daran oo baabi'iyey. Hilibkiisii ayaa waxaa galay dheecaan, midkaasi oo jeexay dhammaan xubnihiisii. Nebi Ayuub wuxuu noqday dhulyaal jidhkiisa qaybqayb ay u baaba'do. Dadkii ka agdhowaa ee ehelka u ahaa iyo kuwii uu quudin jiray ayaa ka fogaaday, iyagoo diidanaa in cudurka helay uu asiibo. Dadkii qadarinta iyo xushmadda u hayn jirayna waa ay ka fogaadeen, ilaa markii dambe markuu xanuunku ku siyaaday, jidhkiisiina uu tixri galay, ay dadkii magaalada ku yidhaahdeen, noga bax magaalada oo ha nagu faafin cudurkan daran ee kugu dhacay. Ninkii wakhti yar ka hor ahaa hantiilaha awlaadda badan leh ayaa wakhti yar ku noqday faqiir xanuunsan oo aan wax awlaad ah oo garab istaagta haysan. Qofka keliya ee ku soo agharayna waxay noqotay xaaskiisii, oo iyaduna ahayd qof ku samirtay xanuunka Alle ku salliday ninkeeda Nebi Ayuub calayhi salaam. Xaaskii Nebi Ayuub oo la odhan jiray Liya waxay ahayd qof aad u qurux badan. Dhaqaalihii iyo dhaldhalaalkii badnaa ee ay haysteenna waxay sii siyaadin jirtay quruxdeeda. Balse markii Nebi Ayuub imtixaan ku asiibay, xoolihiina dhaafeen, waxay noqotay haweenay sabool ah oo xirata dhar aan aragga u roonayn. Waxay ahayd qofka keliya ee ku haray Ayuub calayhi salaam. Dadkii kale waa ay ka fogaadeen, xitaa walaalihiis iyo ehelkiisii kaleba. Liya waa ay ku samirtay xanuun ka asiibay ninkeeda iyo sidoo kale dhimashada awlaaddeedii. Waxay mar kasta ahayd garabka keliya ee Nebi Ayuub calayhi salaam u haray. Guryaha ayay ka shaqayn jirtay si ay raashin uga soo hesho ay ku quudiso ninkeeda bukaanjiifka noqday. Maalin ayay Nebi Ayuub weydiisay, Nebigii Allow, maxaad u baryi weyday Alle subxaanahu wa tacaala ha kaa dulqaadee dhibaatada ku haysata? Nebi Ayuub ayaa ugu jawaabay, imise sano ayaa nimco iyo barwaaqo ku jirnay? Waxay tidhi 70 sannadood. Wuxuu dhahay, 70 kale miyaanan u samri karin dhibaatadan Ilaahay igu imtixaamay? Xaaskii Nebi Ayuub ee Liya cimrigeedii ayaa weynaaday, oo dadkii waxay u diideen inay ka shaqayso guryahooda, waxayna garan weysay qaab ay ku keento cunto uu quuto Nebi Ayuub calayhi salaam. Waxay lahayd timo aad u dhaadheer. Maalintii dambe ayay tidicday timaheedii oo ay ka goysay qayb ka mid ah, kadibna iibisay oo ku soo gaday cunto. Nebi Ayuub ayaa la yaabay meesha ay ka keentay cuntada, maadaama ay dadkii diideen inay u shaqayso, wuuna weydiiyey, laakiin wax jawaab ah ma aysan siin. Maalintii xigtay ayay sidii oo kale samaysay. Nebi Ayuub ayaa mar kale weydiiyey, Meesha ay ka keentay lacagta. Waxay uga warrantay in timaheedii ay iibisay. Nebi Ayuub markii uu maqlay arrintan wuu calool xumaaday, aad ayuu u murugooday. Sida Anas ibnu Maalik uu ka wariyey suubanaheenna, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Nebi Ayuub imtixaankaasi wuxuu haystay muddo 18 sano ah. Waxaa baaba'ay jidhkiisii oo dheecaan iyo dixri uu galay. Mar kasta oo uu Alle xasuustana waa uu ku xamdin jiray, isaga oo leh: "Nimco ayaan haystaa, hadduu weli ii nool yahay carab aan Alle subxaanahu wa tacaala ku xusi karo." Waxaa jiray laba nin oo la dhashay Nebi Ayuub, kuwaasi oo xilliyada qaar soo booqan jiray. Maalin ayay ku dul sheekaysteen. Midkood ayaa yidhi: "Ayuub dhibaatadu waxay ugu raagtay waa dembi uu galay. 18 sano haddii uusan xumaan weyn samayn lahayn, intaasi oo dhan dhib laguma fiirsan lahayn." Arrintan aad bay u xanuujisay Nebi Ayuub calayhi salaam. Markaasi ayuu ku yidhi: "Ma garanayo waxa aad sheegaysaan, Allese wuxuu og yahay inaan soo mari jiray laba nin oo murmaysa. Markaasi ayay Alle magaciisa soo hadal qaadaan. Kadib ayaan gurigayga ku noqon jiray, waana ka kafaara gudi jiray, aniga oo nacaya in Alle wax aan xaq ahayn lagu xuso." Nebi Ayuub calayhi salaam dhibkii ayaa aad u taabtay. Wuxuu gacmaha u taagay samada, markaasi ayuu yidhi: "Rabbiyow, dhib ayaa i taabtay, adigaana naxariis badane ah." Nebi Ayuub calayhi salaam markii uu soo xaajo gudanayo, waxaa garbaha ka qaban jirtay xaaskiisa. Maalin xaaskiisii oo bannaanka ku maqan, Alle ayaa u waxyooday inuu lugtiisa dhulka ku dhufto, waxaana ka soo burqamay il biyo ah. Kadibna waxaa la faray inuu ku qubaysto, sidoo kalena uu cabbo. Markuu ku qubaystay, waxaa soo noqday jidhkiisii oo dhan. Markuu cabbayna, waxaa caafimaaday calooshiisii iyo xubnihii kale ee jidhkiisa. Sidaasi ayuuna Nebi Ayuub ku caafimaaday, Allana cudurkii uga qaaday. Xaaskii Nebi Ayuub ayaa soo noqotay, waxayna la kulantay nin dhallinyaro ah oo qurxoon. Markaasi weydiisay: "Ma aragtay nebigii la imtixaamay?" Ninkii ayaa la hadlay oo yidhi: "Waa aniga Ayuub." Liya way yaabtay oo fajacday, kadibna waxay u mahadcelisay Alle subxaanahu wa tacaala. Culimmada taariikhda ayaa sidoo kale wariya in Liya iyadana laga dhigay dhallinyaro, Allana sidaasi ayuu samirkeedii ugu abaalguday. Markii Alle imtixaanka ka qaaday, waxaa Alle u soo celiyey ubadkiisii iyo kuwa la mid ah, waxaana Ilaahay ku mannaystay xoolo badan iyo caafimaad wanaagsan. Wuxuu lahaan jiray laba kayd oo waaweyn oo uu raashinka beerihiisa ku kaydiyo. Alle ayaa uga buuxiyey dahab iyo qalin, wuxuuna noqday mid ka hanti, awlaad iyo caafimaad badan sidii uu ahaan jiray ka hor imtixaanka Alle. Samirka Nebi Ayuub ammaanta uu ku mutaystay, waxaa sidoo kale sharaftaasi la wadaagtay xaaskiisii Liya. Nebi Ayuub wuxuu Alle siiyey cimri dheer, 70 sano ayuu noolaa kadib markuu ka bogsaday imtixaankii Alle. Wuxuu ahaa nebi dadka ugu yeera xaqa iyo cibaadada, wuxuuna ahaa dadkii uu ka dhashay mid mar walba xaqa ugu yeera. Waxaana la sheegaa in dadkii uu la deganaa wakhtigaasi ay u badnaayeen dad wanaagsan oo haysta diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ayuub qabrigiisa meelo badan ayaa lagu sheegaa inuu ku yaalo. Goob ku taalla buuraha Alqaraax ee dalka Cumaan ayaa lagu sheegaa inay tahay xabaashii Nebi Ayuub calayhi salaam. Sidoo kale goob kale oo ku taalla magaalada Urfa ee koonfurta Turkiga ayaa waxaa ku yaalla goob lagu sheego inay tahay halka uu ku aasan yahay Nebi Ayuub calayhi salaam. Alle ayaana ku cilmi leh sida xaqiiqda ah.